Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya, Mudane Faarax Macalin, ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskii dhowaan ay magaalada Muqdisho ku kala saxiixdeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, heshiiskaas oo ku aadanaa ganacsiga qaadka ee Kenya iyo in la fududeeyo duulimaadyada Kenya uga imaanaya Soomaaliya. Mudane Faarax Macalin ayaa waxa uu sheegay ugu horeyn in Soomaaliya aysan wax faa'iido ah ugu jirin heshiiskaasi. Waxa uuna carabaabay in isaga shaqsiyan uu aada ugu faraxsanaa in qaadka Soomaaliya loo iibgeeyo la joojiyo.
Marka dan oguma jirin Soomaaliya. Anigu horta runtii waxa weeyaan waan farxay, aad baan u farxay. Waxaan is idhi, war dibba ha ka soo dhalatee show Soomaalidu sharaftii lagu yaqiini jiray dabayaaqada waktigan hadda dowrkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha haystay wax yaroo taarikh buu ka tegi rabaa, misena uu ku isticmaali doonaa sifa doorashada soo socota uu ku dangaaro. Taasaa horta aniga ii muuqatay, laakiin hadda inooma muuqato. Suuqa waxaa ku jiray markii hore oo ahayd siyaasadda Kenya oo intii amar la siiyo saa samee la yiri, xir la yiri, haddana fur la yiri, inay iska ahayd sun waxay noqotay aana naga harayn. Ilaahay baa mahad kule midda iyada horta in adduunkii intiisa kale la fahmay waxaan inu muqaadaraadii oona la joojiyay adduunka oo dhanba. Waxaanu ku ololeynahay aniga hadda in Kenya laga joojiyo, dadkii beeran jirayna wax badiil ah loo sameeyo sida qaxwada iyo shaaha iyo wax lamid ah.
Dhanka kale, siyaasi Faarax Macalin ayaa waxa uu soo hadal qaaday qodobka kale ee ku aadan fududeynta duulimaadyada Kenya uga imaanaya Soomaaliya.
Waa one sided heshiis maaha. Waan wax loo akhriyo loo waxa noo sameey, waxa kulli sameey, hay berri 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 berrida buu sameey, asaga uu sameey oo dhulka la galay. Anu markaa maxaan u arkaa? Waxaad i weydiin kartaa, Kenyaan baa tahay, maxaad adigu Soomaalida ugu doodaysaa? Laba shay baa meesha ka imaanaysaa. Waxan waa rag, ragna garabkaadaa laga daya, gadaashaada lagama dayo. Hagaadhe hagaadhe wejigu isbedeli doonaa. Anaga 30,000 oo Kenyaan baa ka shaqeeyaan Soomaaliya. Airportka markaan tagno, baasboort Kenya aad haysto, wadda waxaa lagu marinaya straight oo ka duwan sida aniga lagu sheegay. Ixtiraam gooni baa lagu hayaa.
Madaxweynaha dalkani Kenya, Uhuru Kenyatta, oo dhowaan ka qayb galay shirkii 28aad ee urur goboleedka IGAD ee ay Muqdisho martigelisay, ayaa waxa uu shirkaasi kadib kulan gaar ah la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya, kaa oo qodobo dhowr ah ay kasoo baxeen, iyadoona qaar ka mid ah shacabka iyo siyaasiyiin ay qaadaceen qodobadii shirkaasi kasoo baxay. Maslax Abuukar Xaaji, wararka STN, Nairobi.